الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طهر نبض خافقنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, qaybtan ku saabsan yahay siyaamka iyo ilaalintiisa. Alam yaclam biana Allaha yaraa waa mowduuceena guud oo qofka muslimka ahi hadduu soon ku jiro, hadduu salaad ku jiro, hadduu howl kale ku jiro, hadduu xataa niyoodo inuu wax macsiya sameeyo, waa waxyaalaha looga baahan yahay inuu xasuusto aayadan alam yaclam biana Allaha yaraa, muuna ogeyn inuu Ilaahay arkayo. Marka muraaqabadaas oo culimmadu ay ka hadleen runtii ayaan insha Allahu tacaala soonka dhexdiisa sidee baad isku ilaalinaysaa oo soon dhinac walba had ka soomantahay aad ka dhigaysaa, xubnahaagoo sooman, qalbigaagoo sooman, afkaagoo sooman, adinkaagoo sooman, meel walba oo jirhkaaga kamid aad ka dhigaysaa mid soonka ku xaqiiqoobo. Waa inaan qaadano markaa muraaqabatullah, alam yaclam biana Allaha yara, qofka umuuna ogeyn inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan muraaqabadu waxay idhaahdeen adoo og Ilaahay subxaana wa tacaala inay waxba ka qarsooneyn, haddaas tidhaahdo malaha maanta waxbaa iska yar dhici kara oo maaragtay waa la yar mashquulay, Ilaahay sidaa maaha subxaana wa tacaala. Waa daa'im almuraaqaba, mid inu og oo wax kastoon samaynayno yani inaad ku xisaabtanto Ilaahay inuu ku arkayo subxaana wa tacaala. Muraaqabada waxa aayaddan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si aada inoogu sheegay subxaana wa tacaala: id tufiiduuna fiihi wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa walaa asgara min dalika walaa akbara ila fi kitaabin mubiin. Yani waxa weeyaan wamaa tatluu minhu min qur'aani walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Ilaahay wuxuu leeyahay xaalad kastood ku jirtaan, wadaad qur-aan akhriyaysaan, hadaad howl kala haysaan, xataa wax kastoo yar oo aad u hooseeya Ilaahay uu ogyahay, fi lardi walaa fi samaa ku jira Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Daba soonku dowrkuu ka qaadan karaa muraaqabadaas iyo inuu Ilaahay ku arkayo, alam yaclam biana Allaha yaraa, Ramadaanku muxuu ka qaadan karaa? Horta Ramadaanku door weyn buu ku leeyahay xagga muraaqabada Ilaahay inuu ku arkaya, inaad aada ugu fikirto door weyn buu ka qaadanayaa. Saa'imku wuxuu garanayaa, yani soomku wuxuu ku barayaa inuu Ilaahay ku ilaalinayo oo marna hauna kaa maqnayn subxaana wa tacaala, bicilmigiisa kula jooga, aragtidiisa ku arkayo, ku maqlayo, ku arkayo, inuu saa qofku ula socdo isagoo soon ku jira soon aanu ku jirinba. Soonkuna wuxuu kaga sii xag jiraa maadaama maanta oo dhan lagaa doonayo inaanad waxba cunin xaggii canitaankii iyo cabitaankii, wax alla wixii lamid ee kalena inaad iska ilaalisee, sidaa oo kale soonka u kharaabinayo laqwigii iyo hadalkii xumaa iyo inaad wax Ilaahay uu nacay aad ku hadashay, waxaasoo dhan inaad is ilaaliso inaad loo baahan yahay. Sida jirkaad uga daysay cunitaanka iyo cabitaanka, inaad uga dayso xubnahaagiina dhammaanba wax alla wixii dhibaato keenaya ee yani dhibkuu keenaya ee soonkii kharaabinaya inaad ka ilaaliso, adoo ku xisaabtamaya alam yaclam biana Allaha yara, inuu Ilaahay markasta ku ogyahay adoo ku xisaabtamaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha inaad iska ilaaliso la doonayo oo maaragtay u baahan iyaduna alam yaclam biana Allah, inuu Ilaahay arkayo muuna ogeynta, inaad shahwaadkii iska ilaa shahwadda iyo waxyaalaha macmacaansiga iyo raaxaysiga iyo waxyaalihii oo dhan. Waxaa laga yaabaa qofku saa'imkii isagoo firaashkiisa iska hurda inuu waxyaalo takhayusho oo maskaxdiisu waxyaalo u sawirto oo shayga ay shay nuqsaan ku keenaya soonkiisa inuu noqdo ayaa iska dhici karta. Sidaa daraaddeed waa inuu soo xaadirsado qofku muraaqabatullaahi subxaana wa tacaala, siduu Ilaahay yani inuu arkayo is ogaado oo had iyo jeer qafladda iyo waxaas iska ilaaliyo. Waxaa kaloo jirta carabkiisa inuu ilaaliyo, saan hore u sheegnay, iyo xubnihiisa oo dhanba wax alla wixii yani soonkiisa waxu dhimaya inuu ka ilaaliyo waa waxyaalaha loo baahan yahay oo muraaqabadii saasay ku xaqiiqoobaysaa. Waxaa kaloo jirta qofka maalan shaqo ka shaqaynayay, dadkii uu shaqaynayay had iyo jeer aad buu iska ilaaliyaa inay ku arkaan shay maaragtay shaqadaada wax u dhimaya. Marka waran Ilaahay Inaga dhigay shaqaale diineed oo Ilaahay inoo diray acmaal khayra iyo cibaadaad. Hadduu kugu arko adigoo soonkiina ku jira waxyaalo xunoo kale oo maaragtay soonka waxyeelayana hadduu kugu arko Ilaahay subxaana watacaala, labadaa markaa iskuma imanayaan. Muraaqabadiina markaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku ogyahayna, dee waxa weeyaan waa dayacdayoo waxaad iska dhigtay si waxaad keligaa un iska tahayoo aanaad cidba ku ogeyn. Taasina waxa weeyaan dee qofkii waxay wax u dhimaysaa muslimnimadaad iyo diintii aad sheeganaysa, wixii o dhan bay wax u dhimaysaa. Marka inaad is ilaaliso, akhilmuslim, inta aad ku jirto Ramadaanka waa wax muhiima. Fadliga ay leedahay muraaqabadu waa maxay? Fadaa'il badan bay leedahay inaad is ogaato ood is ilaaliso oo naftaada aad ka ilaaliso wixii xumaan keenaya, oo aayaddan ay ku xaqiiqoobayso alam yaclam biana Allaha yaraa. Waxay ku xaqiiqoobaysaa, walaalayaal, waxay ka fogeynaysaa addoonka macaasida. Kolkaad ilaalinta ay jirteed iska warhayso, waxa weeyaan waxaad macaasida ayaad ka fogaanaysaa, Ilaahayna waxaad u dhowaanaysaa subxaana watacaala. Macaasida iyo xumaantana waad ka fogaanaysaa, waxaanaad maaragtay u dhowaanaysaa Ilaahay carshiga harhkiisa, harhkii carshiga ayaad ku guulanaysanaysaa. Siduu xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abu Hureyra nebiga laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam, uu lahaa: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Yani waxa weeyaan toddoba Ilaahay buu u hadhayaa, harhkiisu uga hadhayaa maalinta harhkiisa ma harh kale auna jirin. Ilaahay waa u hadhaya addoonkiisa subxaana watacala. Harhkaasi oo dharaarta qiyaamaha markay dee dhibaato weyni dhacdo ee dadku maaragtay meeshii ay kadeedmaan ee kulayl ku jira ee ummadda maaragtay dhididkoogii hoos dhelka u galo 70 xusur oo korna ugu soo kaco ilaa qaarkood hawdaboolaba oo meel walba u soo gaadho, toddoba Ilaahay u hadhayna. Toddobada Imaam Alcaadil baa loogu horreysiiyey, waa imaam cadaaladda ku dhaqma oo maaragta dadkaan u kaleexan, nin dhalinyara oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo sidii Ilaahay kula kulmay, nin qalbigiisa oo ku xidhan yahay masaajiddu had jeer jecel kusoo dhex cibaadaysta, laba qof oo Ilaahay daraaddiis ku jeclaaday oo sidaa ku kulmay sidaana ku kala tegey, iyo nin gabadh ay u yeedhatay tiri ii kaalay oo maaragta diyaar baan ku ah yidhi, faqaala innii akhaafu Allah, oo weliba gabadhaasi gabadh meel fiican ka dhalatay oo sumcad fiican ama madax ama waxyaale lagu qadariye leh, oo yidhi faqaala innii akhaafu Allah. Kuwaasaa kamid a kuwa Ilaahay u hadhanayo. Iyo rajulun maaragtay tasadaqa bisadaqati fa akhfaaha, nin maaragtay wax la baxay oo qariyey, iyo qof dakara Allaha khaaliyan fafaadad caynaahu, Ilaahay xasuustay isaga oo keligiia dabeetana ilmeeyey. Toddobada Ilaahay hadhaynayo. Marka qofkaasi maxaa muraaqabada ah halkuu xadiiskani halkuu ka haystaa? Wuxuu ka haystaa waxa weeyaan waa is-ilaalin baa meesha ku jirta. Kuwanoo dhani maalan imaamku cadaaladiibuu is-ilaaliyey oo ummadiibuuna u kaleexan oo sidii Ilaahay ugu talagalay buu u maamulay, hawsha u waday. Qofkan dhalinyarta uu is-ilaaliyo, muraaqabatullaahi buu ku dhex jiraayo, intuu isagoo yar soo bilaabay ilaa uu Ilaahay la kulmayay macaasida waa iska ilaalinayey. Qofkana had iyo jeer si au macaasidii xumaanta iska ilaali, masaajidku soo xaadirayo, dhibta jirta iyo waxaa suuqa jirta ayuu iskaga ilaalin, masaajidku Ilaahay daacaadkiisa la iman jiray oo halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Labadan qofna Ilaahay daraaddi isku jeclaana, khayrka isku tacaawunsanayeenoo macaasida iyo xumaanta iyo dhibta jirtay ayay ka walaalahaayeen oo si aynan waxyaalaha u gelin ayay saasay samaynayeen. Ninkanna kan haweeneydu u yeedhatayna dee wuxuba waxa weyaan camalkiibaaba loogu yeedhayoo faqaala innii akhaafu Allah, isagu si camaligiiba u fuliyeba. Midna waxa weeyaan Ilaahay isagoo muraaqabadiisa og buu wax la baxayaa oo maarata uu kala qarinaya, wax alla wuxuu haya iska bixinaya, Ilaahay daraadina waa bixinaya. Midna muraaqabadii weyneyd baaba ku xaqiiqowdo, markuu isaga oo keligii ah oo in cidle la joogin oo riyaaunaas iyo waxba meesha jirin ayuunbuu Ilaahay xasuustay iyo weynidiis iyo qahaarnimadiis iyo fafaadad caynaha, wuuba ilmeeyeba. Camal kaloo badanba ma qabane, muraaqabatullah, Ilaahay inuu arkayo, jannooyinkiisu jiraan, cadaab jiro, waxaa intuu qalbigiisa ku soo xaadirtay unbuu maaragtay unbuu ilmeeyey, ilmo baa ka timiday, waa ooyey. Kaasna Ilaahay subxaana watacaala muraaqabada asalkii kaasay kusii dhowday weya. Marka walaalayaal, dee waxa horta faa'iidada koowaadaan ka helayna Ilaahay haddaan nidhaahno alam yaclam bianna Ilaahay muuna ayna arkayn, haddaan nidhaahno aragtaa waxay ku dhawoobaysaa, waxay naga fogeynaysaa macaasida. Ilaahay carshigiisana waa noo harhka carshigana waan ku guulaysanaynaa. Nin la yidhaahdo, nin baa u yimid Ibraahim bin Adham, wuxuuna ku yidhi, Abu Isxaaq baa la odhan jiray, Naftaydan xoogaa xadgudub baa igu yar jiru yidhi, waxaad ii soo bandhigtaa waxaa iga joojiya xadgudubka iyo dhibta aan ku jiro. Ninkaa waxa ku yidhi shan shay barkaa iga aqbal buu ku yidhi. Shan shay haddaad aqbasho, waxa weeyaan ood karto, macsiyadu kuma dhibaysa buu yidhi. Waayo itus buu yidhi shanta shay waa maxay? Ka horey waxa weeyaan haddaad Ilaahay inaad caasido doonto, cuntadiisa daa, waxaan arsaaqda isagaa ku siiyey, waxa weeyaan dee faraha ka qaad buu ku yidhi. Haddaba wuxuu halkeen ka cunaa haddaan Ilaahay arsaaqdiisa daayo? Dee waxaa doonta cuno, horta arsaaqda Ilaahay ku siiyey u daa buu ku yidhi. Ta labaadna waxa weeyaan haddaad doonto Ilaahay inaad caasido, dhulkiisa ha deganaan buu yidhi. Kolkii arsaaqdiisa cunin, dhulkiisa ha deganaanin, oo dhulkiisa ilaan dhulkan Ilaahay baa iska leh, in alarda lilaahi yuurithuha man yashaau min cibaadi, dhulka isagaa leh, dee dhulkiisa inaad deganaanin buu ku yidhi. Dee halkeen haddaa degaa? Ta saddexaadna waa maxay? Haddaad doonto inaad caasido adoo arsaaqdiisa cunaya oo dhulkiisana degan, waxa weeyaan meel eego eegeega buu yidhi. Kolkaad cisyaanka doonaysa meel huna ku arkaynba, dhulkiiba ha noqotee meel Ilaahayba huna ku arkaynin bal raadsa buu ku yidhi. Dee taasaaba ka sii daran buu yidhi, meel wila Ilaahay arkaynba ma jiree, dhulkoo dhanba Ilaahay waa wada arkaya. Waa sax, waa yahay. Ta kalena waa maxay? Ta afraadna waxa weeyaan malakulmowd baa kuu yimiday. Malakulmowdkii baad odhanaysaa maanta diyaar mayhiye, dib iiga dhig. Dee hadduu ku aqbalo dee arrintaadu waa sax buu. Hadduu dee ku aqbali waayana dee waa fursaddu way kaa tegtay. Dee maaragtay ilaan kolka la idhaahdo ajashu hadday timaado lama taakhiriyan, dib looma dhigo, lama kamana taqadumto, taana ma dhici karta buu ku yidhi. Waxa weeyaan wixii waa igu xaqiiqoobayaa. Waa sax. Taasina haddaanad karaynin dee maxaad u caasiyaysaa haddaba? Haddaanad malakulmowdka aan la saayiri karayn ood odhanaynin bal dib iga yar dhig, dee Ilaahay maxaad u caasiyaysaa? Tii shanaad baa timiday, kolkay zabaaniyadan naarta kugu sii wadahay kuu yimaadaan ha raacina, iska diid buu ku yidhi. Dee ikhtiyaar malihiye, waa la hayaayo, waa laigu xoog roon yahay oo amar Ilaahay bay haystaanoo taana ma karayo. Dee maxaa daba Ilahay u caasiyaysaa? Shantaa shay haddaanad karaynin dee ha caasiin Ilaahaye, dee Ilaahay u hoggaansan yuu ku yidhi subxaanahu watacaala. Ta labaadeen ka faa'iidayno waxa weeyaan muraaqabada Ilaahayna ilaalinta Ilaahayna ilaalinayo na arkayo waxaa ka mid a cibaadaadkoon hagaajino, oon sida ugu wanaagsan u hagaajino, oo Ramadaanku uu ka mid yahay, oon si fiican u soomanaano, wakhtigiisa aan ilaalino, salaadaha wakhtigeegoo la ilaaliyo, soomkaan soomanayno oon wakhtigiisa ilaalino. Oo waxa weeya nabigeenu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadiyadii la odhan jiray ixsaanka, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad Ilaahay caabuddo waxaad arkaysoo kaleo indhahaaga aad ku hayso, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaad u arkayn isagaa ku arkaye. Marka waxaad samaysaa inaad maaragtay si fiican u caabuddo ood cibaadaadkaaga hagaajiso, soonkii, salaadii, sakadii, xajkii, wax alla wixii cibaadada aad si wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ula xidhiidhsanaato. Taasoo kale ayaa ka mida buu leeyahay waxyaalaha maaragtay aan ka faa'iidaysana Ilaahay inuuna arkayo markaan qalbiga ku hayno, Ilaahay aragtidiisaan is ilaalinayno, Ilaahay inuuna arkayo aan is ilaalinayno. Taasaa ka midta labaad ahayd oo cibaadaadkaan hagaajinaynaa. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay ilaalintiisa oon Ilaahay iska ilaalinaay, oo Ilaahay inuu waxyaalo qalada inagu arkaan iska ilaalina. Waxay kaloo inoo keenaysaa, waxaan ka faa'iidaynaa ama fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah jannad, jannaan ku gaadhinaa, oo ilaalintan aan is ilaalinayno jannaatu naciim ayaa Ilaahay inagu siinaya subxaana wa tacaala. Maxaa u daliila? Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa Ilaahay ka baqa oo qeyb ka baqa waxay leeyihiin ajri weyn, maqfirad, dembi dhaaf iyo ajri weyn ayay leeyihiin. Bale qeybkii baan Ilahay kaga baqnay, adoon arkaynin ayaad muraaqabatullaahi baad samaysay, Ilaahay baad iska ilaalisay. Alam yaclam biana Allaha, inuu Ilaahay ku ogyahay baad is ogaatay. Markaasaad kuwaas Ilaahay gaar arrin gaaruu siiyey oo waxa weeyaan lahum makfiratun, dembi dhaaf buu Ilaahay ku siinaya markaad adigoona Ilaahay arkaynin aad is ilaaliso ood xumaantii aad faraha ka qaado. Ajri weynna waa Ilaahay waa ku siinaya, dembi dhaafna Ilaahay waa ku siinaya. Marka waa wax weyn walaalayaal in maaragtay qofku muuminku arrintaasi ha u digtoonaado oo maaragtay khayrkaasi ha ogaado. Waa hawl weyn weeyaan oo insha Allahu tacaala janna dee aakhirka waxaan raadinayna waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadoon gallo. Dee marka hadduu Ilaahay raalli kaala noqdana jannadii waa kuu diyaar insha Allahu tacaala. Marka muraaqabada is-ilaalinta Ilaahay inuu ku arkayo had ogaato oo is ilaaliso, waxaa laga helayaa inaad jannadaba ku gasho insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid a ducadaada la aqbalaya, mustajaabu dacwa ayaad noqonaysaa, ducadaada la aqbalayaa.
Waxa weeyaan had iyo jeer inagu waxaan raadinaynaa Ilaahay, waxbaan weydiisanaa, yaa Rabbi waxaana sii, ilaah waxaana sii. Dee waxa weeyaan waxaan u baahannahay ducadeenna in la aqbalo. Haddii ducadaad waddo waddo la aqbali waayaba, soo khasaaro maaha. Marka qofkan muraaqabatullaahi ku socda, Ilaahay inuu og yahay, is og ee muraaqabadaa ku shaqaynaya, Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala ducadiisa ayuu aqbalayaa. Waxaa u daliila qisadii saddexdii qof, kuwaasoo dadkii inaga horreeyey reer Binu Israiil oo nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxay galeen habeen iyagoo socda ayay god galeen oo guuraya. Marka dhagax baa godkii markaa ku soo dhacay, oo dhagax weyn oo inaan iska riixi karaynin baa godkii yaa albaabkii ka xidhay. Markaasaa nin walba wuxuu yidhi, ku barya Ilaahay wixii maaragtay aad camal hagaagsan soo samaysay, Ilaahay muraaqabadiisa khayrad soo samaysay. Yani nin walba Ilaahay ha ku baryo, wax kaloo ku badbaadinayo ma jiro ayaa maaragtay ayuu yidhi. Midi wuxuu ahaa nin oo maaragtay gabadhi hay tidhi ay ballameen gabadhii. Marka ay ballameen, dee gabadhii maaragtay iska diiday. Dabeetana gabadhii baa waxa wakhti xun oo adag baa yimid oo abaara. Markaasay tidhi, lacagtii keen, dee kaalayna maaragtay arrintiina samee waxaad samaynaysay. Dee dabeetana markuu hawshii dul fadhiistay gabadhii ayay tidhi, Ilaahay ka baq oo khaatamkaasi ama alaabtaasi meesheedii maayna wax kale ha ku burinin. Marka ittaqi illaah haddii buu sara kacay, marka Ilaahay inuu arkayo. Runtii ninka kalena waa nin kale oo nin shaqaalaha qabsaday oo ninkii shaqaalihii ka maqnaayo iskaga tegay oo xoolo badan usii hagaajiyo. Ninkii u yimid uu ku yidhi, waa kaa waxaagii oo dhan. Mid walba kaasuu Ilaahay ku baryay. Midna kalena waalidkiisu u samafaliyo. Ka saddexaadoo waxa weeyaan dee qiso dheer weeyaane, waalidkiisiiba iyo samafalkii waalidka ayuu ku jiray. Saddexdiiba mid walba wax camalkii u jeclaa buu Ilaahay ku baryey. Markaa kii horreeyey kolkuu Ilaahay baryey, godkii yar dhaqaaqay, dhagax yar dhaqaaqay. Kii labaadba haddana, Ilaahay haddaan Ilaahay adiga daraadda u sameeyey birul waalideynka, Ilaahu naga dhaqaaji dhagaxa. In yar buu haddana dhaqaaqay, laakiin ma bixi karayaan. Kii kale haddana Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Ninka shaqaalaha qabsaday ayaa isna Ilaahay baryey oo yidhi, Ilaahayga arrinta haddaan adi daraadda u sameeyey, Ilaahu dhagaxa noo bannee. Ilaahay saddexdii waa ka fayday subxaana wa tacaala, meel albaab weyn oo waasica ayay ku mareen. Marka ducada ducadaada la aqbalayaa. Maxaa ku dhacaya qofka? Intaasaan kusoo gebagabaynaa insha Allah cuquubada qofka marka Ilaahay muraaqabayn waaya. Maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya Ilaahay cadhadiisi baa ku dhacaysa. Isaga oo Ilaahay og inuu arkayo ayuu camalkii samaynaya, ficilkii xumaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee u cadhoonaya, qadabullah ayaa korkiisa noqonaysa oo Ilaahay baa u cadhoonaya subxaana wa tacaala. Haddana dee isma ilaalinaya, waa ka waxa weeyaan wuxuu doona iska samaynayo, si wuxuuna Ilaahayba ogeyn iska wadayo. Dee haddana taas Ilaahay cadhadiisa u keenaysaa. Bicuudu bilaahi inuu sidaasoo ku geeriyoodo oo Ilaahay kula kulmo isagoo cadhada Ilaahay ku dhacday oo ahlu naarba sidaa ku noqdo ayaa iska dhici karta. Marka waa inaan walaalayaal ku dadaalo insha Allah bisha khayr kale ee wanaagsan ee Ramadaan inaan muraaqabatullahi samayno, iimaankeenna xoojino, inaan had iyo jeer qiraa'atul Qur'aanka iyo dikri adkaarta iyo wixii Ilaahay inaga raali noqonaya inaan ku dadaalo, wixii Ilaahay inagu nacayana inaan iska ilaalino. Bishaasi ayaa loo baahan yahay. Jasaakum Allahu khayr, Allah inu barakeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay bishaa bisheeda ina wadagaasiyo dhammaanteenba inagoo nabada oo camalka khayrkana wadna. Jasaakum Allah khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Soomku waa cibaado siri ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay soomku cibaadada keligii gaar qofka addoonka ugu leeyahay. Camal kastuu bani aadamku sameeyo isagaa iskale buu Alla leeyahay subxana wa tacaala, xadiis alqudsi: ila sawmu fa inahu lii wa ana ajsii bihi. Soomka maya, anigaa leh, anigaana. Waxaad ogtihiin maanta hadduu qofku ku yidhaahdo waan xajiyey, inaad ogaan karto xajkiisa oo ciddii raacday iyo ciddii ay israaceen aad ku ogaan karto. Salaadii jamicii baa laga ogaan karaa. Cibaadaadka dhammaantood mid walba waxaa lagu ogaan karaa meeshooda lagu ogaan karaa. Laakiin qofka soomkiisa waa sirun bayna alcabdi wa rabb, waa sir udhaxaysa addoonka iyo Ilaahay udhaxaysa wey. Cid ogaan karta oon khaaliqa ahaynina ma jirto. Qofku marmarka gurigiisa iska tego uu soo xidho, dee gurigiisa isagii Ilaahay unbaa isku og inuu sooman yahay iyo inuu soomanayn, khaaliqa unbaa og oo garanaya.
Marka waa cibaada siriya, waana cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala kafaalo qaaday abaalmarkeega oo Ilaahay subxaana wa tacaala kafaalo qaaday. Waxay ahaayeen dadkii salafkii ummadihii naga horreeyey, dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen 6 bilood Ilaahay waxay weydiisanayeen inuu bisha Ramadaan gaadhsiiyo oo caafimaad qab ku gaadhsiiyo. Markay soomaan uu soonku dhammaadana, 6da bilood ee ka dambaysa waxay Ilaahay weydiisanayeen soonkii inuu Ilaahay ka aqbalo, soonkii inuu Ilaahay ka aqbalo. Innagu waxaad moodaa uun gudannayo waan dhammaysanay inuu warkeennu inaga gaadhsan yahay ayaad waxoogaa aad moodaa. Marka uma sii baahnaa hawlo saa usii badan oo kale inoogama baahna. Waxaa laynooga baahan yahay cibaadadaa siriga ah ee soo socota, nafaxaadka ilaahiga ah ee imanaya. Waa bil khayrka uu ku badan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markay bishaasi soo gasho, kaana ajwadu min ariixi almursala, uu ka gacan furaa bay yidhahdeen, dabaysha uu ka gacan furaa. Waxa weeye qofka loo baahan yahay, qofka muslimka inuu gacan furaado. Waxaa loo baahan yahay inuu qalbigiisa maaragtay nadiifiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi saafiya la hortego, nafaxaadka Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha uu isku bandhigo. Callahu waxaa laga yaabaa inuu leylatulqadriga la kulmo, inuu makfiratu dunuub la kulmo, in rifci darajaada uu helo, waxyaalo fara badan inuu ku dadaalo. Taasi markaa tacliiqaygaasi wuxuu keenayaa alam yaclam biana Allaha yaraa, wuxuu ku keenayaa inuu qofku is ogaado halkan ha u socdo iyo hadafka ha u socdo iyo meesha ha u socdo, inuu jannatu rabbi alcaalamiin iibsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ka iibsaday naftooda, maalkooda, jiritaankooga, ruuxdooda, waxooga dhan buu ka iibsaday. Bianna lahum aljanna. Jannada aad iibsanaysaay waxaad ku iibsanaysaa waxa weeye wuxuu Alla ku faray ood la timaado, wixii Alla kuu diidayna inaad dayso ayaad ku iibsanaysaa. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin.